Sheekadan waa sheekadii oo TikTok kusoo wada daawateen. Qeybteedii koowaad iyo labaad ayaan isku darayaa. Laga yaaba inaan dad hore u daawan. Waxaan isku dayayaa inaan idiin boobsiiyo. Naagtan ayaa waxay tiri: "Anigii iyo sideedeeda cunug ayaa ninkeygii naga dhaqaaqay oo na nacay. Nafsiga waxaa la dhahaan inuu jiro ma umalayn jirin ilaa lugaheyga uu imaado." Naagtan ayaa waxay tiri: "Ninkan 20 sano ayaan isqabnay, waan soo rafaadnay, sideed cunug ayaan isku dhalnay, noloshana eber ayaan kasoo bilownay." Naagtan ayaa waxay tiri: "Maalin maalmaha kamid anoo jikada iska joogo oo," waxay tiri, "cunugeygana uu lugaha ku ciyaarayo ayaa waxaa dhacday ninkeyga baa wuxuu igala sheekeysanayay cimilada. Hal mar ayuu hoosta wuxuu iga soo geliyey qof ayaan la kulmay. Anigana hadalka si fasiix u dhegay ugu dhacay. Markaasaan ku yiri: 'Qof sidee ah?' Markaasuu wuxuu igu yiraahday nin asaga ay saaxiib ahaayeen ayaa jira, gabar yar uu dhalay. Marka wuxuu igu yiri: 'Horta waad isbedeshay, sida hore uma labisatid, sida hore uma soo caraftid, timihii sida hore uma xiratid, ima soo jeedid. Anigana sidaa daraaddeed nolol kale ayaan iska samaystayoo ninkaa saaxiibkay gabadhiisii ayaan rabaa inaan la dego oo u guuro. Gabadhana waa gabar yar oo aniga hoosteeda kusoo kortay oon dhalashooyinkeeda iyo wax walba aan tegi jiray. Markaas wayna kaa yar tahay," oo igu sii dhahay tiri. Waxaan ku dhahay tiri: "Haa, way iga yar tahay. Gabadhaas yar sideed cunug ma ceersato, indhaha hoostoodana madmadow kuma laha, mana daalano, korkeedana jeexjeexa ma lahan." Intaas markaan dhahay iga dhaqaaqay tiri. Waana iska seexanay tiri aniga isagoo wax hadalan dhex marin. Waaga markuu noo bariyay, sida isagoo shaqo u socda camal ayaa dharkii aniga aan 20-ka sano dhaqaya isagoo laalaabanayo oo boorsada ku gurtay, albaabka ayuuna ka baxay tiri naagtii. Maalinta ana nolosheedii aan iska raacday tiri, ilmahaygii aan kasoo qaatay iskuulada, miiskii cashada ayaan isugu wada imaanay. Ciyaalkii ayaa su-aale iga dayn waayo: "Aaba goormuu imaanaya? Aaba goormuu imaanaya?" Homework halkaas ayuu ii wada yaalaa, wax walbuu ila qaban jirayna aniga horteeda ayay yaalaan. Anigoo ujeeda adduunkaygii hal mar horteeda ku burburay tiri. Waa iska adkaystay tiri. Maalinta wuxuu isku bedeshay tiri week, week wuxuu isku bedela bil, bilihiina sanado ayay isku bedeleen. Waxaan rafaado, waxaan buuraha iyo dhagaxyada iyo roobkaba ka dhexbaxabo. Maalin maalmaha kamid a, habeen habeenada kamid, anuu iska seexda oo daalan ayaa telefoonkayga soo dhacay tiraahday. Markaan arkay qofkii isoo wacay, wadnaha ayaa afka i imaaday tiri, indhaha ayaan taagay. Haddaan telefoonkii soo qabtay oon fiiriyaba, waaba ninkii magaciisii tiri. Caradii baa isoo xasuustay tiri. Halkaasaan telefoonkii ka tuuray tiri. Telefoonkii markaan tuuray waan isgadiistay rito, xagga kalean u jeestay tiri. Telefoonkii cod buu dhaafay, ila telefoomada qaar codka markii la dhaafo wuu soo baxaya oo macnaha waa maqlaysaa. Waxay tiri waa adkaystay, waxaan isiri tiri ha dhegeysan. Waan adkeysan waayay tiri, war jacayl, waan booday, waan soo qaatay telefoonkii, codkii baan dhegeystay. Ninka waxay tiri isla weynaa oo kibirka badnaa ayaa cod daciifa wuxuu ugu dhahay tiri: "Sahro, telefoonka iga qabo." Saara allaha naagta. "Telefoonka iga qaba," ayuu igu yiri. Waan iska dhigay, hurdadeedan iska sii watay tiri. Maalintii waxay tiri labaad haddana aada buu igu soo waashay telefoonka, si wuxuu iisoo wacayay tiri xad dhaaf ah. Markaasaan waxaan isiri tiri: "Balmaad ka wardoonta waxa uu rabo." Telefoonka markaan ka qabtay, waxay tiri ninkii codkiisa daciif ah oo qof inuu maanta dhan ooynayo oo eg ayaa wuxuu igu yiri tiri: "Sahro, waan ku baryayaa, xabsi ayaan ku jiraa, inaan kula kulmo ayaan rabaa." Waan yaabay tiri. Waxaan ku dhahay tiraahday: "Aniga ilama kulmaysid, meel kastood ku jirtid, macsalaama." Telefoonka ayaan ku jaray. Haddana wuu igu soo celiyey, wuu i baryay, waan ku baryayaa. Marka waxay tiri: "Waxaan jeclahay," tiri, "inaan wax walba kasal gaaro oo wax walba aan ogaado ayaan iska jeclaystay," tiri. "Waqtigaas iyo waqtigaasaan kuu imaanaya," ayaan ku iraya tiri. Marka waxay tiri: "Waqtigii uu ogaa aniga qof buuran ayaan ahaa, waan iscaatiyey, miisaan badanaa iga dhacay." Waxay tiri: Dharka ugu qurxanayaan ku labistay, timaha si gooni uu jeclaa ayaa jirta oon u xiran jiray." Waxay tiri: "Labis noocii u dambeeyey ayaan xirtay. Xabsiga ayaan ugu tegay tiri. Waxaan u tegay tiri ninkii oo dhar jaallo ah qabo oo dhammaaday oo timahana laga xiiray, wejigiisana nabaro badan ayaa ka muuqday tiri. Wuu ila soo fariistay tiri isagoo ooynaayo. Waxaan ku dhahay tiri: "Wax yar ayaa haysanaa, waqti badan ma haysane, meeshaan waxa aad ka qabanaysid ii sheeg." Markaas wuxuu igu yiri tiri: "Nafsigaagii ayaa i helay." Markaasaan ku dhahay tiri: "Haye." Wuxuu igu yiri tiri: "Markaan kaa dhaqaaqay," waxay tiri, wuxuu yiri, "naagta gabadha yareed aan la degay guri ayaan u gaday." Pay off wax la dhahaa jirmka, guriga lacagta dhan laga bixinayo oon macnaha ahayn deyn. Gabadhii guri ayaan u gaday, magaceedina waan ugu qoray. Gabadhii, wuxuu yiri, yareyd, anigoo maalin maalmaha kamida shaqo iska aaday ayaa waxaa dhacday, yiraahday, dhowr jeer ayaa waxay igu dhahday, yiri: "Ma mehersatid?" Gaaladan marka faraantii isku geliyaan. Ma dhowr jeer markay igu tiri: "Ma mehersatid, ma mehersatid?" ayaa waxaan damcu yiri surprise inaan uga dhigo oon meheriyo. Marka wuxuu yiri: "Meel ayaan dhan usoo kariyey, halihii lacag aan haayay, faraanti qaalina waan usoo gaday, shaqaan aadaya ayaan ugu sheekeeyo," yiri. "Waan baxay si aan meesha usoo sharaxo." Wuxuu yiri: "Faraantigii aan sii qaatay, meel oo banaanka ah oo badda agteeda ayaan lacago badan ku baxshay, wixii aan surprise-ka ayaan u diyaariyey." Waxuu yiri: "Ayadan inaan shaqo u aaday u maleysaa." Guriga markaan kusoo noqdo anoo waxyo badan wado oo faraantiga wado, waxaan u imaada yiri kaba albaabka hortiisa yaalo. Wadnaha ayaa istaagi gaaray.
Hore haddaan usii gudboba, sariirteedii ayay nin la saaran tahay. Meeshii buuq iyo qeylo. Ninka ayaan damca inaan fiiro. Waxaa ninka dharkiaan ka jejeexay, ninkii wuu cararay. Ayadii way is oohisay, waxay igu wacday lambarka 911-ka ah. Askarti ayaa igu timaada meesha. Waxay tiri yiri, ninkan wuu idilaa, waanan ka baqanayaa, hala igaga saara guriga. Sidaasaa askarti marka waxaa gabadhii waa la wareystay, saasuu ii gala, wuuna i kufsaday, wax aan jirin ayay sheegtay. Askartii waxaa waa ma la baarin waxbaba, xabsigana saas ayaa la iigu soo geliyey. Marka waxaan kaa codsanayaa inaa iska kee cafisid. Labadeeda lugood ayuu imaaday, waan fiiriyey, waan isaga soo dhaqaaqay tir, guriga ayaa imaaday. Maalintii ku xigta waxaa la ii sheegay tiri ninkii inuu xabsiga dhexdiisii isdaldalay oo isdilay, waraaq dheerna uu qoray, uu leeyahay dambiilaan dareemay, nolosheedana anaa saas u burburiyey. Marka waa markaas gabadha markay leedahay nafsi inuu jiro ma u maleyneynin inuu lugaheyga imaanayo, ilmaheygina waan iska sii korsaday, ayay tiri gabadhan.